Runtii dadkaasi waa qarandumiyeyaal. Dowladda looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado, tallaabo sharciga waafaqsan. Qofka Laascaanood ku nool ee kacdoon shacab abaabulaya maanta, yaa lagu kacdoomaya? In inta loo yeedho, su-aalaha la weydiiyo, laamaha garsoorka la horkeenaan laftigooda dowladda ka codsanan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta adaa ummadda hor keenay shalay, maantana wax ka qabashadooda iyo ummadda inaad ka horleexisa adaanu kaaga fadhinaa. Fariintaa madaxweynahan u dirayaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dad baraha bulshada ka cilaaminaya Laascaanood waxaa looga baahan yahay kacdoon shacab. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, Laascaanood marka kacdoon shacab laga sameynaya, yaa lagu kacdoomaya? Dadkani kacdoon shacab mar bay sameeyeen, dagaal bay ku galeen, dowlad bay ku dhisteen, dowladdoodii miyay haddeerna ku kacdoomaan? Runtii waxaan leeyahay, caqliga iyaga cayda ka daaye oo dadka maskaxdooda ciyaarta ka daaye. Haddii idinku aad dana gaara leedihiin oo cido kale, dad kale idinsoo dhex mareen, Laascaanood uma baahna maanta kacdoon shacab. Banaanbax baysan u baahnayn, kacdoon shacab baysan u baahnayn. Rabshadii yarayd ee daraa dhacday say magaalada u gilgishay runtii waa la wada ogaa. Maxayna ka bilaabatay? Waxay ka bilaabatay gabdho yidhi gabdhahaasaanu u banaanbaxanaayoo cadaalad u raadinaynaa. Halkay gabdhihii ka bannaan bixi lahaayeen ayaa gaangis iyo tuugo iyo dad dana gaara leh iyo dad boob iyo dhac magaalada iyo burbur hantiyeed la geystay. Booliskiina rasaas bay kaga jawaabeen. Dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Runtii waxaan leeyahay, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dadkii ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo, Ilahay caafimaadkaan baan uga rajaynayaa. Dadka kacdoonka abaabulaya indho gaara in la isaga eegaan u sheegaya reer Laascaanood, sababtoo ah bari iyo galbeedba waa laynaga soo weeraray. Kacdoonkan la abaabulayo waa weerar meelo kale laga soo waariday weeyaan iyo ujeedooyin kale laga leeyahay. Waayo, kacdoon markuu dhaco, howlo ka waaweyn oo aynay dadka reer Laascaanood ku baraarugsanayn iyo dadka reer SSC ayaa laga leeyahay. Ujeedooyin badan dad lihi inay magaalada joogaan, xagga iyo xaggaba in laynaga soo weeraray. Laba maamuloo runtii waxaynu u dhexaynaa arrimo cajaa'iba maaragtaayey inagu haya. Dadka reer Laascaanood fariin gaaraan u dirayaa. Waxaan leeyahay, yaan la idiin soo dhexmarin burburinta iyo fashilinta maamulkeena iyo dowladdeena. Fariintaa shacabkaan u dirayaa. Dhallinyarada reer Laascaanood waxaan leeyahay, yaan la idiin dhexmarin burburinta iyo fashilinta iyo ma garanaysaa wixii aynu ku tacabnay dib ugu noqoshadiisa, yaan idinka laydiin soo dhexmarin. Dad muwaadiniinaad tihiin, dad dowlad jecel baa tihiin, dad ma garanaysaay runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan kaga tilmaaman dowlad jacayl iyo wanaag baa tihiin. Maamulkiina yar yaan idinka laydiin soo dhexmarin. Hadalkaygani kuma salaysna mucaarad iyo muxaafid. Maantoo kalena waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid in maaragtaaye loo guntado sidii dalka loo badbaadin lahaa. Maanta runtii dowladdeenu badbaadi u baahan tahay. Xilli kala guuraa lagu jiraa, doorashaa lagu jiraa, ma garanaysaay xilli muddaxileedkii dowladdu dhammaaday baa lagu jiraa. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo ishuwan ayaa deegaanka soo galay oo dad iyo dunyaba leh. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, feejignaan gaara laydinka baahan yahay. Haddaad gabdho u bannaan bixi lahaydeen, gabdhihii tacadigu ku dhacayna gabdhahaasi cadaalad bay helayaan, sababtoo ah dadkii dhibaatada u geystay wayba inoo xidhxidhan yihiin oo waa laynoo hayaa. Booliskeenu runtii 24 saacadood gudahood bay kusoo qabteen oo ku hayaan. Way inoo xaraysan yihiin, way inoo xidhxidhan yihiin, laamihiina garsoorkuna way shaqaynayaan. Taa cadaaladda dowladdaynu uga fadhinaa. Maxaa danaho inoogu jirta intaynu bannaan baxno inay gacan ku dhiiglayaasha inoo xidhxidhani cararaan oo kuwa?